Saaxib, taleefanka iga dasanay, Banaadir igu turno.
$1 iyo bar dhiib.
Taleefanka iga dasanaa ku dhac cawada kusoo tuura hataano.
Deg deg deg.
Reebaadiya taa.
Walaalka ayaa ka carartay oo xaaladdu ku xun tahay.
Saaxib, 5 daqiiqo kadib waa kusoo gaar.
Wee saaxiibkey, nin weyn waa lagu waayay, xaaladda ka waran?
Fiican saaxib.
Maxaysaa?
Waxaa rabaa Serbian la geeno. $1 bar waa.
Warniyow, horta mii xasuustaa?
Kuma xasuusto.
Xasuus ma lihid wallah. Ninkii Daawud Geniya waa joogaa, Raqiile waa joogaa, tiimka waa iska war haynaa, ma fahanti?
Xaafadee deganeen marka?
Ayaga xaafadaa soo degna, xaafadaa soo degna. War waxaan fiiriniyo niyo dhibkaana qabtii, fiir qofaa laamiiska soo maraa ka war haddii oo laba ceen oo intii sii marsiisa caawa meelaan ii qabaan ii qaban. Hay saaxib, iska warhaynaynaa.
Niyo waxaas waxay ugu socaa maane wax kale la imo.
Nolosha qurbaha marmarka qaar walaa dalkaa dhaanto.
Wallahi ninkaa waa runtiis, nolosha qurbaha midda dalkaa dhacdo. Aniga Kenyana waa tagay, Ugandana waa tagay. Kenya anoo lacag haystaa tagay, anoo shiidaa soo laabtay. Ugandana waab lagu jeebsii waaba.
Meeqa waddanaa tagtaaday?
Waa la tiri karaa, wadamada aad ay u fara badan yihiin. Waxaa kaaga sii daran dhalinyarada waddankooda u ron. Hal cabitaan oo qabow ah.
Hal kubjino ay keen.
Ani shaah ii keen.
Marka wallaahi dhalinyarada dalkooda wax ugu roon ma jiro. Nolosha oo waddanka ganacsiga iyo waxa la samayn karo inta ma lagu soo koobi karo. Marka dadka waxay isku malayaan oo qof walba wuxuu rabaa inaa baxaa rabaa inuu anaa soo dhameeyey wadamo dhowraa kale.
Ma taqaanaa?
Marka dadka ma fahansana ahamiyadda waddankooda uu leeyahay, ma fahansana. Waxay kaloo fahansaneen muxuu ahay qurbaa la ordaa qurba. Tiish la ii keen, ani tiish la ii keen. Marka
Halo.
Aabay.
Qof ma kaa maqna ma aho, aad mana isoo wicaysid ani. Intee joogtaa?
Rii balaasaa jooga, rii balaasaa fadhiyaa.
Iiga bax qadka.
Dadka inay wax bartaan waaye, waddankooda joogaan, waddankooda maalgashtaan, waddankooda ay jeclaadaan, wax ka fiican male. Marka dhalinyaro asxaabta waa idin salaameen.
Macantidaad maqaanina kula hadlaa rabaa, meelna fadhiis.
Maxaa wax naqsan tahay? Ya wale ma jiro.
Fiir horta, aad been badanida. Meeqa bilooda ay memeerinaysaa ana been ii sheegaysaa?
iPhone 16 mise wax kale adaa ka qiimo badan kana sharaf badan. Hadda isug.
Ah.
Idhegeyso, qolkeyga tag, iPhone 16 ka aan shalay keenaya maaragta miiskuu saaran yahay, ii soo qaad. Rii balaasaa fadhiyaa, igu keen.
Qolkee?
Gaariga kusoo qaad. Maxaa intee soo maraa maxaa?
Saaxib, makeefaa sameynooyaa saaxib. Haddii makeefa u baahanta lagu sameeyo, ii sheeg.
Ya shidaal Shidaalka 15-ka doolar aan shalay ku shubay maxaa ku samaysay? Niyo teleefonkaas 16-ka ah ii soo qaad, waddaha la soo marin, gaari soo saar.
Saaxib, ay wareerinayo, khadka iga bax saaxib.
May, ani lacag kale kuma shubaya gaarigaas, shidaal kale lacag kale uma hayo, ha idaahinin, waa ku sugaa.
Fiiri xabiibi, dhib ma laha. Gaariga hadduu shidaalka go'o, anaa dhiibaa lacagta shidaalka $15-ka haddii marba telefoonka la ii keenaa.
War mar walba saas oo 15 20 door ah u tuuro ma ku shubaayo, marmar naftoo kugu shubaa.
Day, waxaasna isku mashquulisid, dhib ma aha. Wax weynna ma aha. Anaa $15-ka dhiibaya haddii telefoonka la ii keenaayo, anaa wiilka u tuuraa, lambarkiisa ii sheeg.
Maya, kii ku tur.
Ii sheeg.
Lambarkii kusoo tuur, anaa haduu diraayo. Fiiri, fadhigaagaa lagu keenaa. Lambarkaagana soo siinaa, ma fahanta? Isdeji, ani si kale u mashquula maayne, iska xanaaqsanta, xanaaqan kuma qurux badni.
Waa ogay inaa shaqooyin kale ku mashquusho, dhib ma laha.
Ha, mashquulkeyga iska badan, waa faraxsantaa mawaada. Okay, asaa hadda ku keenay lambarka, asaa kusoo wacay. Lambar 36 u dambeysa haduu kusoo waco, asi waay ninkayaa kusiibada.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.